Dhegaystayaal, baahinta barnaamijyada Star FM waxaynu ku biirinnay barnaamijka Xogmaal, waraysyo xogmaal ah iyo xogo ku xiiso geliya, faaqidaadda falanqeeyaasha siyaasadda, doodaha iyo aragtida dadweynaha, dabagalka dhacdooyinka ugu dambeeya. Ku dhegayso barnaamijka Xogmaal oo soo geli doona marka ay saacadda in yar sare u dhaafto 9:30 fiidnimo. Haddaba si aad u heshid xogo xaqiiqda ku salaysan oo xiiso badan, yuusan ku dhaafin dhegaysiga barnaamijkan.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Arbacaado, Talaado ay sii baxayso, taariikhdu ay tilmaamayso 14-ka Janaayo sannadda 2020. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah wasiiru dowlihii wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya oo xilkii wasiirnimo iska casilay sabab la xiriira ka qaybgalka tartanka adag ee doorashada maamul goboleedka Galmudug. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan maxaa ka jira in saddex caruur oo walaalo ah ay gaajo ugu geeriyoodeen xero barakac oo ku taalla degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Haa, gaajana waa u geeriyooda, xanuunkii haada, daawo la-aan, dareer la-aan ay iiga dhintay ilmahey, shuban iyo matag ayaa iiga soo booday.
Waraysi iyo warbixin ayaanu idinkaga haynaa dhacdadaas oo ka dhacday xero barakac oo ku taalla degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaad sidoo kale caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan shacabka ku dhaqan degmada Ceerigaabo oo amar culus la duldhigay kadib war adag oo ka soo baxay maxkamadda degmada Ceerigaabo ee maamulka Somaliland. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka ah qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan.
Cid alle ciddii markaas la jaanqaada shacabka ee la jaanqaada ciidamadaasni, haddee ciidamadii meesha markaa ku sugnaa markay kusoo laabtaan tallaabay ka qaadayaan dadkaas, ma garat.
Ma dhabbaa in dhabarjab xoogan ay ku tahay dowladda Soomaaliya maadaama dhowr jeer ciidamada dowladda ay dib uga soo baxeen deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano kale oo ay horay uga qabsadeen ururka Al-Shabaab?
Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa falanqeyn arrintaasi ku saabsan oo aan waraysi idinkaga henno mid ka mid ah saraakiishii dalka horay u soo martay. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan guddiga doorashooyinka guddoonka wakiilada Galmudug oo iyana maanta soo saaray shuruudaha musharaxiinta u taagan xilka guddoonka baarlamanka maamul goboleedka Galmudug oo la filayo in 15-ka bisha oo ku beegan maalinta beritaa lagu qabto caasimadda Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa shuruudahaas ay soo saareen guddiga. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay xalinta khilaafka xoogan ee u dhexeeya Madaxweyne Xaaf iyo xukuumadda dhexe ee Soomaaliya.
Dadkii farsamada hawshan ku jira waxaan ugu baaqaynaa in la xalliyo si Galmudug dhammaystiran oo midaysan oo isku carfaysa oo cudud leh ay noogu dhisanto oo Galmudug kala dhiman aysan noogu dhismin.
Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda, haatanna ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Galmudug oo maanta dib ugu laabtay deegaanadaasi lana hadlay shacabkii soo dhoweeyey. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka ah qodobada kale ee caawa barnaamijka aad ku dhegeysan doontaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta iyana ansixiyey hindisho sharciyeedka warbaahinta, balse uu ku baaqay Senatar Muuse Suudi Yalaxow in sharciga warbaahinta laga fiirsado ansixintiisa. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa khudbad uu maanta ka jeediyey Senatar Muuse Suudi kulanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii Rabi Raale uu ka noqdo inta barnaamijka hawada uu ka baxayo. Qeybaha dambe ee barnaamijka aalaaba waxaan kusoo gudbinaa aragtida dhegeystayaasha ka afkaar dhiibtay qodobka dooda ee aan ku daabacnay qeybta WhatsApp-ka ee barnaamijka, kuna saabsan xilligan ma ku habboon tahay in gobolka Banaadir uu ka mid noqdo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Dhegeystayaal dhowr ah oo afkaartooda ka dhiibta ayaanu qeybaha dambe ee barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale gunaanudka barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan.
Ishii xeeradii marshe dhaxda loo xirtay rabtaa, qabyaaladon loo dhowaa sharciga ku dhaqmay rabtaa.
Hagaag dhegeystayaal, heestaas gabagabada barnaamijka ayaad maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Goor dhow waxaan gudagali doonaa baahinta qodobadii hordhac barnaamijka aad ku maqasheen, balse intaa waxaa ka horeeya dhegeysiga dhacdooyinka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Waxaa soo koobaya soona diyaariyey waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo iminka dhanka farsamada ku jira. Maxamed.
Waa mahadsan tahay, Cabduqaadir.
Wasiiru dowlihii wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda Soomaaliya. Axmed Cabdi Qoorqoor oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa sababta uu isku casilay ku sheegay in uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Musharax Qoorqoor ayaa u mahad celiyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay muddadii 3da sano ahayd ee uu la soo shaqaynayay. Duhurnimadii maanta ayaa qarax jugtiisa inta badan laga maqlay duleedka magaalada Muqdisho uu ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, kaas oo geystay khasaare kala duwan. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa dadka deegaanka Ceelasha Biyaha waxa ay sheegeen in lala egtay askar ka tirsan ciidamada dowladda oo ilaalo u ahayd saraakiil Turki ah oo howlo dhismaha ka wadayay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Ugu yaraan 3 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku geeriyootay qaraxaasi, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Ururka Al-Shabaab oo ka hadlay qaraxaasi ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in qaraxaasi ay la egteen askar ka tirsan ciidamada dowladda oo gelbinayay saraakiil Turki ah oo ka shaqaynayay dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka qarxay deegaanka Miir Xaley oo ku yaala inta u dhexaysa magaalooyinka Cadaado iyo Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaasi u yimid kadib markii maleeshiyaadka dagaalamay ay isku qabsadeen barkad laga qodayay deegaanka Miir Xaley, waxaana dagaalka ku geeriyooday 5 ruux oo laba ka mid ahna ay ku dhaawacmeen. Dadka ay waxyeelada kasoo gaartay dagaalkan ayaa loo kala qaaday magaalooyinka Cadaado iyo Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu soo waramayaa in ay wadaan dadaalo ku aadan sidii ay u kala dhexgali lahaayeen beelaha diriirta u dhexayso. Dowladda Turkiga ayaa cambaareysay burbur ku yimid wadahadallo la doonayay in xal nabadeed looga gaaro colaadda ka taagan dalka Liibiya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu digniin u diray hogaamiyaha mucaaradka ee Jenaraal Khalifa Haftar. Master Erdogan ayaa tilmaamay haddii maleeshiyaadka ku sugan bariga ay isku dayaan weeraro ka dhan ah magaalada Tripoli ay ciidamada Turkiga ay cashir u dhigi doonaan. Waxaan diyaar u nahay ka dowlad ahaan in aan ka shaqeyno nabadda walaalahayaga Liibiya, mana ogolaan doono dagaal sokeeya in uu sii socdo, ayuu yidhi Erdogan. Hadalkan ayaa imanaya kadib markii hogaamiyaha mucaaradka ee Khalifa Haftar uu diiday in uu saxiixo waanwaan nabadeed oo dhinacyada Liibiya ku dagaalamaya looga qaban lahaa magaalada Moscow. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku dhawaaqay isku shaandheyn ku aadan golihiisa wasiirada, isagoona wasiirada qaar isku bedelay. Wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya Monica Juma ayaa loo magacaabay xilka wasiirka gaashaandhigga, halka wasiirkii gaashaandhigga Raychelle Omamo iyadana loo magacaabay xilka wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale wasiirkii hore ee caafimaadka Sicily Kariuki loo magacaabay wasiirka biyaha, halka wasiirkii hore ee biyaha loo magacaabay wasiirka shaqaalaha. Waa naga intaa dhacdooyinka caalamka dhegeystayaal, aan dib idinku celiyo Cabdiqaadir iyo qeybaha kale ee barnaamijka Xogmaal.
Aada buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo soo koobeeyey wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Markan waxaan si toosa u gudagalaynaa qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysateen. Aan ku bilownay wasiiru dowlihii wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya ayaa si cad u qeexay in gebi ahaanba uu iska casilay xilkii wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya uu ka hayay. Axmed Cabdi Kaariye oo ahaa wasiiru dowlihii howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya kuna magac dheeraa Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay in xilkii uu iska casilay. Wasiir Qoorqoor ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, isagoo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Qoorqoor waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka lala xiriirinayo in xiriir dhow islamarkaana ay dowladda gadaal ka riixayso oo ay u tartansiinayso in uu ku soo baxo xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, balse hardan doorasho oo adag ay dhexmari doonaan isaga iyo sidoo kale musharaxiin uu ka mid yahay Odowaa iyo sidoo kale taliyihii hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Tuuryare iyo sidoo kale xubno kaloo Adag oo u tartamaya xilka musharaxnimada maamulka Galmudug. Waxaa xusid mudan in laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay xilligan u tartamayaan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug oo la filayo in dhammaadka bishan ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Isla wararkii Galmudug ayaanu ku guda jirnaaye, guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa iyana dhankooda waxa ay soo saareen shuruudaha laga doonayo musharaxiinta u tartamaysa xilka guddoonka baarlamaanka maamulkaasi. Guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug maanta oo Talaado ah ayay si cad u shaaciyeen shuruudaha laga doonayo qof kastoo u tartamaya xilka guddoonka baarlamaanka Galmudug. Shuruudaha waxaa ka mid ah oo ay soo saareen in qofka u tartamaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka laga doonayo $10,000, halka musharaxa u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka laga doonayo $5,000, kan kalena ee u tartamaya xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka isna laga doonayo $2,500. Waxaa sidoo kale xusud mudan oo ka mid ah shuruudahaas oo dhan 8 qodob in qofka musharaxa ah uu haysto shahaado jaamacadeed ama khibrad 5 sano oo hogaamineed laga doonayo in qofka musharaxa uu wato, haddii uusan haysanna uu ka hari doono xilka guddoonka baarlamaanka maamulka Galmudug. Warar hoose oo ay heshay idaacadda Star FM ayaa sheegaya in guddoonka baarlamaanka ay u tartamayaan laba musharax oo midi lala xiriirinayo in dowladda federaalk Soomaaliya uu xiriir dhow la leeyahay, halka musharaxa kale ay wataan mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Wax kastay ahaataba, maalinta birita ah waxaa dhici doona doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Galmudug. Markaan warar lagu baahiyey baraha internetka oo qeexayay in 3 caruur oo walaalo ah ay gaajo ugu dhinteen xero barakac oo ku taala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, balse idaacadda Star FM ee Muqdisho ayaa u dhabagashay xaqiijinta warkaa ku aadan in saddexda caruur ay mar qura u geeriyoodeen gaajo ku haysatay xero barakac oo ku taala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Nimco Xasan Cabdilaahi oo ah hooyada dhashay saddexda caruur ee geeriyootay oo waraysi siisay idaacadda Star FM ee Muqdisho ayaa ku faahfaahisay dhacdada sida ay u dhacday islamarkaana ay u geeriyoodeen caruurtaasi. Waxa ay sheegtay in caruurta ay xiliyo kala duwan u geeriyoodeen, in xiliyo kala duwan ay geeriyoodeen, islamarkaana ay caruurta u geeriyootay xanuun, gaar ahaan cudurka shuban biyoodka oo ku dhacay caruurtaasi. Waraysi oo aan goorsii horeyse la yeeshay hooye Nimco Xasan Cabdilaahi oo ah hooyada dhashay saddexda caruur ee ku geeriyootay xerada barakac ee ku taala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waa kan waraysigan oo ay ku faahfaahinayso xaaladda nololeed iyo sida ay ku dhacday geerida caruurtaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Naciimo Xasan Cabdulaahi oo kaamka Calabsuulo degan. Walaalahay waxaan ka codsanayaa 3 caruur oo mid oo 5 bilood jira iyo 2 caruur oo sanad iyo bar jiraan ayaa iiga geeriyoodeen. Waa isku xigeen saddex hal beriya isku kala horhoreeyeen aa iga dhinteen. Saddexdaas caruur baa iga dhinteen. Odaygeena ma joogo, wuu maqan yahay, soo iiga tagi waaye. Soo iiga tagay waa odaygeena ma joogo yaa.
Maxaa sababay geeridooda? Geeridooda maxaa sabab u ahaa?
Gaajo, shuban iyo matag ayaa ku dhacay. Waa gaajoodaan. Hooyadaa iigu shaqaynaysa, qaraxa afkiis kontarool ay ku dhimatay. Hooyadaa ii saxlaajisay, ana lugta nabaraa ii yaalo, dhaawacaa iigu yaalo lugta, nabaraa weynaa iga soo baxay, dhaawac infection oo igu qaaday. Hooyadaa iisoo shaqaynaysay, hooyadeena qaraxii sooba oo sadii dhacayay ku dhimatay.
Waa tahay, bal hadda noloshiina ka waranba, imise caruur ah marka laga tago saddexdaas caruur, ma jiraan caruur kale aada dhashay?
Haa, caruur kale 5 caruura ii joogta, 2 wiil iyo 3 gabdhaa ii joogaan. Ilaahay ii dhaafee.
Caruurta geeriyoota ee saddexda ah ma gaajay u geeriyoodeen? Ma sababta gaajadu miyay ahayd mise xanuunka haye ayay u geeriyoodeen?
Haa, gaajana waa u geeriyooda, xanuunkii haada, daawo la-aan, dareer la-aan ay iiga dhintay ilmaheega. Shuban iyo matag ayaa iiga soo booday. Wax ii daaweeyena waa waayey, wax isoo gurmadana waa waayey, gurmadana waa waayey.
Waxa oo daraska le haddii oo iisoo galaan oo baaquli ilmihi iigu keenaan, waxaan guri hataa waxaan sii waa u awoodi waayo, waana aniga qof ma oo shaqaysan karta ma ihi, oo lugtaan ka boqonahay, dhaawacaan ka ahay, nawar weyn intoo iga soo baxay, hilib dhan iga go'ay.
Waa tahay, xerada aad ku nooshihiin ma jiraan miyaa adeegyo caafimaad?
Maya, xeradaan ku noolnaa mar dhawac anaga mukun dheera ka umaanay, biibaxadii biyaha kasoo baxsanay, intaa umaanay anaga muddo 2 bilood camal leeba joognaaba. Haddana ilmihii markaa inta keenay waa jiri iyo rafaad iyo silac iyo dhinteen. Ehe, wax hadda oo noo garaabayo hay'ado iyo waxaas noo umaanin malahan. Hadda intii hadda labadan beri le hay'ada iska daba dhacoyin oo wariyaha iyo waxaas noo imaanoy maahne. Inta kale waxaan aragnaba male.
Waa tahay. Aawa adi saygaagii xaguu ku maqan yahay?
Sheegay walaa meel kuma sheego, haddii isku kor rafaadsanna asigoo iska baxa hadda meel ku qarax inuu ku dhintay inay kalaba hadda war uma hayo ani.
Oo markii hore waa isla joogteen miyaaba?
Markii hore waa isla joogna, inuu qaraxa ku dhintay inuu hore usii dhintay ma uu hayaan. Muddo oo waxaa ma oganahay ilmaha intaa ka dhalin aa ma oganahay, anaa uurkii lahoo baxay.
Oo xilliga qaraxa dhacaye waa isla joogteen ka hor?
Ka horaaba baxayba, maba jooginba qaraxa markoo dhacay, maba joogin, hooyada iyo xamaalinaysa ani.
Oo ka hor oo ka maqnaa xaafadda?
Horyo ma maqnaado, maba jooginba.
Waa tahay.
Intaan dadweynaha la iskaaga noolaa.
Maadaama hooyadaadii ay meesha ka baxday, caruurtii ay geeriyootay, bal noloshiina sida kale ka waranba hadda.
Walaa nolosheeda waa iska xumeed, nolosheeda waa iska xumeed. Kaamka anaha hataa saddexda caruur iiga dhimatay kaamka, 10 ruuxa ka baxday, saddexdeeda 10 ku eh, toddoba kalaa kasii baxday kaamka. Adi daryeel xumo, wax la'aan, musqul la'aan, biyo la'aan, beed la'aan, guri wax aan haasano aba yaraatee ma jirto. Adi caawinaan oo zaa'ida iska dhab muslimiinta hadday noo caawinayaan oo noo gargaarayaan, gargaar Ilaahay oo waa noona soo gargaar, waa iska raba lahayn.
Hadda adi xanuunka ku haya ama nabarka kugu yaala, bal saameynta shakhsiyadeed uu kugu leeyahay bal ka waranba, halkeese ayuu kaga yaalaa nabarka?
Anaga hadda noolaa Nabarka kun kun oo muslimiinta iisoo aruuriyeen oo muddo iisoo aruuriyo oo daraska iisoo aruuriyo aa leegu soo qalay, waa laigu soo nadiifiyey sidii lugtii hadda bukaankii oo daawooyin lagu soo galay, daawooyinkaa labadoo bersaan u cabaayay, haddana daawadii aanba waayeyba markaa oo isku dibdacda daawadii aan waayay, lugtii hadda waa iga bukan tahay. Maanta walaalkay muslimka ah oo iisoo garaabay igoo daktar i geeyey, hadda caafimaad baa goob caafimaad baa lee geeyey, adi sidii baa leegu soo dhadhayay hadda maasha Allah, alxamdulilah, waxaan sheegay dembigeyga.
Ummadda Soomaaliyeed ee kaa dhegeysanaya idaacadda Star FM ee ku kala sugan gobolada dalka iyo gudaha Muqdishoba, maxay tahay fariinta iyo dardaaranka aad u direyso? Nambarkaagana u reeb.
Waxaan ka caawinayaa inay noo soo gargaaraan oo gurmad xoog leh ina noo soo sameeyaa kaamka oo lagu dhamaaday, lagu baaba'ay, oo dhiig la'aan, daryeel la'aan, shuban, matag, waxaas oo jiridaas baahidaas looga dhintay, inay noo soo gargaaraan walaaltiinta muslimiinta ah. Waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibadaba inay noo soo gargaaraan. Lambarkeega furaha 7009621. Waay.
Mar kale ku celi.
Furaha 7009621.
Markan Ceerigaabo, shacabka ku dhaqan degmada Ceerigaabo ayaa amar culus la duldhigay kadib war culus oo kasoo baxay maxkamadda degmadaasi. Shacabka ku dhaqan degmada Ceerigaabo ee deegaanada maamulka Somaliland ayaa amarkan la duldhigay kadib markii war ka soo baxay maxkamadda sare ee degmada Ceerigaabo ee deegaanada maamulkaasi Somaliland. Warkan kasoo baxay maxkamadda ayaa fariin adag loogu diray shacabka ku dhaqan degmada Ceerigaabo, islamarkaana ay ka baaqsadaan islamarkaana ay dhaqangeliyaan awaamirtan kasoo baxday maxkamadda sare ee degmada Ceerigaabo deegaanada maamulka Somaliland. Waa kan qoraalka kasoo baxay maxkamadda oo warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo ee deegaanada maamulka Somaliland.
Waxay maxkamaddu soo saartay amarkan maxkamadeed oo ku wajahan ku dhammaan bulshada degmada Ceerigaabo iyo dhammaan maamulka rugaha cilaajyada ee loo yaqaano shifooyinka Ee ka jira degmada Ceerigaabo. Maxkamadda degmada Ceerigaabo iyadoo tix raacaysa wareegtada maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo sumadeedu ay tahay masa/gmsa/g7/150 ee 2016 ee ku taariikhaysan 1-dii bishii saddexaad 2016. Maxkamadda degmada Ceerigaabo iyadoo ka duulaysa xurmada, daryeelka, ilaalinta qofka bini'aadamka ah, ahmiyaddana siinaysa ogaanshaha iyo ka warhaynta nolosha qofka iyo fayaqabkiisa, waxay maxkamaddu ku amraysaa mas-uuliyiinta rugaha daaweynta cilaajyada ee shifooyinka in aanay qaban karin qof aan la soo marin maxkamadda degmada Ceerigaabo, taas oo waafaqsan aayadda qur-aanka ah ee 70aad ee Suuratu Nisaa, ee Suuratu Israa, walaqad karamnaa bani aadama, oo xurmada iyo karaamada qofka bini aadamka Ilaahay uu dhowray, ilaaliyey, iyo qodobka 24aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka xuquuqul insaanka. Wabilaahi towfiiq. Waxaa lagu amrayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo bulshada degmada Ceerigaabo ku noolba inay amarkan maxkamadeed ay, maxaan ku rahdaa, sidiisa u dhaqangeliyaan, sababtoo ah cawaaqib badan ayaa runtii lagala kulmaa. Cawaaqibkaas waxaa ka mid ah dadka dhaxal wadaagta ah in qof lagu tilmaamo inuu yahay qof waalan si hantidiisii loo maamusho, dad kale ay u maamushaan marka shifooyinka qofkaa la geeyo. Maxkamadda degmada Ceerigaabo markay aragtay in aanu jirin diiwaan guud oo lagu kaydiyo xogta qoysaska, lamaanaha iyo kuwa nolosha qoysnimo ku soo biira ee degmada Ceerigaabo, maxkamaddu markay yaqiinsatay dhibaatada ay bulshadu kala kulanto kaydin la'aanta xogaha qoyska, taas oo inta badan uu ka dhex dhaco lunsasho xuquuqeed iyo duudsi, waxay maxkamaddu ku amraysaa dhammaan qoysaska ku nool degmada Ceerigaabo iyo qoys kasta oo isla aqalgala in ay iska soo diiwaan geliyaan maxkamadda degmada Ceerigaabo.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Xogmaal. Markan, ma dhabbaa in dhabarjab xoogan ay ku tahay dowladda Soomaaliya, maadaama dhowr jeer ciidamada dowladda ay dib isaga soo baxeen deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose? Ciidamada dowladda ayaa badi looga bartay markii ay deegaano culus kala wareegaan ururka Al-Shabaab ay dib isaga soo baxaan, halkaas oo dib u maamulka ay ka bilaabaan ururka Al-Shabaab markii ay ciidamada dowladda ay isaga soo baxaan. Shalay ayaa ugu dambeysay markii ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Danab, ay la wareegeen deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse kuma sii hakan, saacado un kadib way isaga soo baxeen deegaanka Torotorow, waxaana dib u maamul ka bilaabay ururka Al-Shabaab oo kal hore laga saaray deegaankaasi. Idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho ayaa waraysi la yeelatay Korneel Cabdi oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ah khabiir dhanka amniga. Waxa uu ka xog waramayaa waxaa ka dhalan kara in ciidamada dowladda deegaan ka tirsan gobolada dalka oo ku sugan Al-Shabaab ay kala wareegaan, islamarkaana ay dib uga soo baxaan, taasina ay bilaabato in Al-Shabaab ay dib u maamul ka bilaabaan deegaankaasi. Waa kan waraysigii aan goor sii horeysa la yeeshay Korneel Cabdi.
Aad baa u salaamantihiin idaacadda Star FM, aa ku mahadsantihiin arrintaa iga soo qayb geliseen. Runtii ciidamada haddii ay maaragtay meesha ay la wareegeen, hawshaasi arrin fiican weeye. Haddana haddii ay isla soo baxeen, kulley xeelo dagaal bay u egtaa midaas.
Laakiin ciidanka dowladda dhowr jeer ayay la wareegeen deegaanka Toortoorow, way isaga soo baxeen. Maxay tahay marka xeelada dagaal ee kale ee ay ku hoos duugan?
Wallaahi niyow, horta waxa weeye ciidamadaasi rag baa mas-uulka oo ciidamada oo taliyaasha oo hawshaas wato, inkastoo ayna fiicneen inta meel la tago laga soo laabanayo, qarashkii iyo mataqaanaa juhdigii iyo waktigii la geliyey, haddana dib inta looga soo baxayo markasta waa laga fiican yahay. Dib dib meeshaas joog waayo.
Wax ma xalinayso. Waxaa loo baahan yahay marka hore intaan meel la aadin in laga tirsaa loo baahan yahay. Sidaan ka yeelnaa haddii aan mataqaanaa meeshaas tagnane, ma ku haka karnaa oo ma deganaan karnaa ilaa waktigee mataqaanaa aan isku celi karnaa? Ma waxbaan u baahanaynaa gurmada? Ma in waxaa la rabaa wax badan in la xeeriyo oo laiska waraysto, ma garata, intaan talaabta la qaadin.
Marka maxaa keena is leedahay in ay ciidamada dib uga soo baxaan meel ay qabsadeen?
Walaa fudeed baa keenaya iyo mataqaanaa kalsooni la-aan baa keenaysa iyo xeelad la-aan baa keenaysa. Meel juhdi iyo wakti aad gelisay inaad dib isaga soo baxdid waa laga fiican yahay. Waxa weeye wax tallaabo aad qaadeen ma laha. Haddaa mar mataqaanaa intaad ciidan dagaal gelisid oo dagaalkii ciidamada markay galaan meel ay tagaan meesha haddana aad dib uga soo saartid, waxa waaye waa maaragtay wakti dhamays bay noqon kartaa, maana wax hadda dheeraad oo ay soo kordhinaysa ma jirto, ma garat.
Toortoorow waa meel ubuc u ah ururka Al-Shabaab. Ma lays dhihi karaa awoodda Al-Shabaab ma aha mid loo babac dhigi kara ciidanka la wareegay shalay deegaanka Toortoorow?
Waa la dhihi karaa, waa la dhihi karaa. Waxa keenaya ama kalifaya ayaa tahay ciidan intay meel tagaan ay dib uga soo laabanayaan, ma garat.
Haye.
Marka sideedana wax markaa samaynaysa waxaa loo baahan yahay ku talagal iyo kalsooni iyo mataqaanaa inaad isku filan tahay. Haddii aadan mataqaanaa marka ku filnayn hoolaada ku filnayn inaad u talaab qaadatin waa laga wanaagsan yahay, ma garat.
Marka maxaa ay arrimahan oo kale ay isbeddelka dhanka amniga ah, maadaama ciidamadii inta meel tagaan ay isaga soo baxaan oo haddana raggii heese ee Al-Shabaab ay dib ugu soo laabtaan, maxaa shacabka iyo sidoo kale isbeddel ku imaan karaa waktiyadaas sidaa isku bedele?
Dhinac kastaa dhibaato ka imaanaysa, xagga shacabka dhibaata uga imaanaysa, xagga ciidamada naftigeeda dhibaata uga imaanaysa, xagga dowladda dhibaata uga imaanaysa. Dhinac kasta ayay saameynaysaa dhibaatada ka imaanaysa. Macnaha mar kastana waxaa loo baahan yahay dowladda inay ka fiirsaso ay u tallaab qaada, maahayna in mataqaanaa layska dhaqaaqo waa laga fiican yahay, magara.
Dhibaatooyinkaas maxaa ka mid ah?
Xagga ku talagalka meesha aad aadaysid miisaanka ay leedahay baa loo baahan yahay inaad ku xisaabtantid. Waxaa loo baahan yahay talaabta aad qaadaysid waxa ay wax kuu dhimi kara, inay wax kuu dhimi karto iyo inay mataqaanaa wax kugu siyaadin karto inaad kala xisaabisaa lagaa rabaa. Haddaan mar xisaabtan meeshaas aalin oo aad xisaabtami karin, waxaa la wixii maarkin oo dhaqaaq waa aad samaysid waxaa weeye waxba kama jiraan bay noqonayaan, magara.
Dhibaatada shacabka ee arrimahaasi ama tallaabooyinkaasi ay kala kulmi karaan maxay tahay?
Bersembi waxaa dhacaysa meesha markii ay tagaan nimankan ciidamada, dad shacab ay la kulmayaan, dadka shacabka ay la kulmayaan, wada hadal iyo dhaqaaq iyo wax kastaa dhex maraya. Cid alle ciddii markaas la jaan qaada shacabka ee la jaan qaada ciidamadaasni, haddee ciidamadii meesha markaa kusugnaa markay kusoo laabtaan tallaabay ka qaadayaan dadkaas, ma garato. Marka dadka in maaragtay oo aan haddaana wax loo qaban karin in la baxar la geliyo maaha, ma garato. Dhibaataa uga imaanaysa shacabka, ma garato.
Waa tahay. Saraakiisha dowladda maxaa iyana la gudboon marka howlgallada noocan oo kale ay sameeyaan ama ay sameynayaanba, maxaa la gudboon in ay sameeyaan?
Waxaa la gudboon talaab. Wallahi niyow, howlahan igu soo boodbay maaha, igu soo orod maaha. Howlahan waxay u baahan yihiin maskax degan ay u baahan yihiin, khashid badan bay u baahan yihiin. Dhaqaaqana sidiisaba in layska dhaqaaqo iyadoo go-aan culus ayna ahayn ma aha. Taliyaashu waa in mataqaanaa kuwa ka dambeeya la tirtaan, waa in la xisaabiyaa meesha aa aadaysid waxa aad ka keeni kartid iyo waxa kaaga imaanayo. Markaa xisaabisid dhinaca ay kugu badato ayaa ku dhaqmaysaa, falkaas baa ku dhaqmaysaa. Waxaa loo baahan yahay haddii meeshaas dhibaato kaaga imaanaysa inaad ka joogsato, haddii ay mataqaanaa faa'iido kaaga imaanaysana inaad aadid. Faa'iidadii maxay tahay marka? Waa inaad meesha aad tagtid aad ku sugnaan kartid oo awoodooda aa u leedahay inaad isdifaaci kartid ilaaladaada. Maaragtay skill waa loo baahan yahay, macnaha skillkaaga waxaa loo baahan yahay inuu gaarsiisan yahay mid fadhiyo inuu noqdaa la rabo, maaha mid dhaqaaqiisa badan yahay inuu noqdo maaha, ma garan.
Deegaanadan oo kale markii ay ciidamada weerarayaan, istiraatiijiyad nooce ah ayaa looga baahan yahay inay u sameeyaan si aanay dib uga soo laaban?
Waxaa loo baahan yahay awoodda aa aadaysid inay ku xisaabsan tahay ama ay ku qiyaasan tahay. Waxaa loo baahan yahay awoodda adiga aa leedaha ku dhaqaaqaysa inay ku xisaabsan tahay ilaa iyo heerka ay ku gaarsiin karto. Waxaa loo baahan yahay awoodda markaas aa wadatid nooca ay tahay mid kugu filan inay tahay iyo mid aad gurmud u baahanaysa inay tahay. Waxyaabo badan oo noocaas oo xisaabtana baa jira. Haddii aadan marka adiga aada xisaabtamin oo awoodda aad aadaysid aad og tahay inay kaa tan badan tahay, inaa aadidoo kasoo dhaqaaqdo waa midda hadda tan keenaysa waaye. Dhaqaaqa inta layska dhaqaaqo haddana layska soo laabanayo.
Taasna waxaa waaye waktiga kaa luminaysaa maahine, waxba kuusoo siyaadinmaysa. Meel baan tagnoo soo aragnay, waana kasoo laabanay, ma garata?
Muhiimadda Waa tahay, Al-Shabaab muhiimad intee la-eg ayay u leedahay deegaanka Toortoorow?
faa'iida oo ku jira malaha. Wallahi niyo waa meel mataqaanaa muhiim u ah, muhiimad weyna u ah. Umalay maayana maaragtay waxyaabahaas hadda lagula maaragtay dhaqaaqayo oo kale in mataqaanaa wax faa'iidaa oo laga qabanayo inay jiro, ma garata?
Waa tahay, ugu dambeyn maxaa la gudboon marka hay-adaha dowladda iyo sidoo kale saraakiishoodaba?
Waxaa la gudboon falintaada samaynin ka fiirso, ma garat?
Waa garta.
Wax haddaad samaynaysa inaad ka fiirsatid oo ka xisaabtantid oo laga baaraan dagaal loo baahan yahay, ma garat? Shacabka haddii wax loo qabanyahay si dhaba in wax loogu qabtaa loo baahan yahay. In macnaha waa sii soconaya, waa soo soconaya looma baahno. Inaadan u dhaqaaqin waxan iyo haddaa u dhaqaaqdid inaad ka guul keentid wax ka dhexeeya malaha, ma garat?
Tan hadda dhacday maxaa lagu tilmaami karaa?
Qalad weeye, qalad weeye, qalad baan ku tilmaami karnaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay xalinta khilaafka xoogan ee u dhexeeya Madaxweyne Xaaf iyo xukuumadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Tuuryare, taliyihii hore ee ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, haatanna ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug oo maanta dib ugu laabtay deegaanada maamulkaasi, ayaa khudbad u jeediyey mas-uuliyiintii iyo shacabkii soo dhoweeyey, waxaana hadaladii uu madasha ka jeediyey ka mid ahaa fariin uu u diray guddiga doorashooyinka wakhtigooda idlaada ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya in ay xaliyaan cabashada shacabka ku dhaqan Gaalkacyo iyo sidoo kale tan madaxweynaha maamulka Galmudug, maadaama uu yidhi la dhisayo Galmudug oo mideysan.
Waxaan nimid deegaankeennii Galmudug oo doorasho ka dhacaysa mar dhow insha Allah. Doorashadaas ayaana ka qaybgelaynaa oo aan uga qaybgelaynaa tartanka musharaxiinta madaxweynaha. Waxaan rajaynayaa inaan arki doonno Galmudug oo sidaan ka duwan, Galmudug oo garoonnadeedu ay la mid yihiin garoonnada caalamka, caasimadaheeduna la mid yihiin caasimadaha kale, Galmudug oo ifaysa, amni ah, hormarsan. Waxayna ku imaan kartaa inaan gacnaha isqabsanno. Si kastoo laysku haysto, maanta baarlamaan dhaarsan ayaan haynaa oo mar dhow guddoomiye dooro doona. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo baarlamaankaas noo soo baxay. Waxaan rajaynaynaa aayihii Galmudug ayay gacanta ku hayaan, qalinkooda ayay maanta ku jirtaa inay Galmudug u hiiliyaan, Galmudugta cusub inay u hiiliyaan ayaan rajaynaynaa, oo qof wedi kara, hore u wedi kara, dadkeedu waxay rabaan aad u dareensan. Waxaan halkan ku baaqaynaa in la xalliyo cabashooyinka jira ee baarlamaan in la dhiso iyo maamulkii Galmudug iyo dowladdii federaalka ah ee ka wada shaqeeyey. Waxaan halkan ku baaqaynaa in la xalliyo cabashooyinka jira, hadday yihiin cabashooyin siyaasadeed sida Gaalkacyo, hadday yihiin cabashooyin deegaan, hadday yihiin cabashooyin beelaha. Dadkii farsamada hawshaan ku jira waxaan ugu baaqaynaa in la xalliyo si Galmudug dhammaystiran oo midaysan oo isku carfaysa oo cudud leh ay noogu dhisanto oo Galmudug kala dhiman aysan noogu dhismin.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindi sharciyeedka warbaahinta. Waxaa sharcigan horey usoo meelmariyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo ay xusid mudan tahay in sharcigan uu yahay mid mar kale dib lagu soo celiyey golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud ay ansixisay hindi sharciyeedkan. Waxaa maanta la horkeenay Aqalka Sare ee Baarlamaanka, ahaana akhrintiisa saddexaad oo madasha ay ka hor akhriyeen guddiga Aqalka Sare u qaabilsan qeybta warbaahinta. Kadib ansixinta hindi sharciyeedkaasi waxaa loo qaaday cod gacantaagis ah, waxaana ogolaaday 23 senatar, halka 3 senatar ay diideen, waxaana ka aamusay hal senatar. Sidaasna uu ansax ku noqday sharciga warbaahinta oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini-aadanimada, warfaafinta iyo dhaqanka ee Golaha Aqalka Sare, Senatar Axmed Macalin Cumar.
Ayaa waxa uu sheegay in sharcigan muhiim uu u yahay dalka iyo dadka. Kadib warbaahinta oo ay si wadajir ah ula hadleen isaga iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo isna dhankii ka hadlay, balse waxaa u horeynaya guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada iyo sidoo kale warbaahinta ee golaha aqalka sare Axmed Macalin, waxaana xigi doona wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
In maanta sharci waddanka uu yeeshay, sharcigii saxaafadda, taasoo aan runtii aan isleenahay wakhti badan kadib maanta waxaan ku guulaysanay in sharcigaasi uu maanta noqdo mid meel mari doona haddii Ilaah yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badanna aan rajaynayno in maaragtay madaxweynahana uu faafinta rasmiga ku soo saari doono. Runtii taasaa farxad noo ah. Runtii aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa xildhibaanada sharafta badan ee runtii maanta u suurta gashay inay baaskareeyaan sharcigan. Sharcigan wuxuu soo maray akhrintii koowaad, akhrintii labaad iyo akhrintii saddexaad. Runtii akhrintii saddexaad kadib waxay noqotay mid aan maaragtay aan runtii aan isleenahay aad iyo aad ahmiyad weyn buu noo lahaa in sharcigaasi la ansixiyo. Runtiina waan ku faraxsannahay, waxaanan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdana wasaaradduna inay insha Allahu sharcigaasi ay noqon doonto mid ay ku dabakdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maantana uu ahaanayo markii ugu horeysay 30 sano gudahood inuu noqdo sharcigii warbaahinta Soomaaliyeed inuu ka hirgalo maanta. Runtii taasaa farxad weyn noo ah.
Runtii wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba waxaanu u mahad celinaynaa guddoonka aqalka sare, guddiga baarlamaanka aqalka sare u xil saaran warfaafinta iyo isgaarsiinta, iyo sidoo kale xubnaha golaha xildhibaanada aqalka sare sidaa la sheegay maanta meel mariyey sharciga warbaahinta Soomaaliyeed oo ah runtii sharci aada iyo aada ugu muhiima dalka iyo dadka badan ee ka shaqeeya warbaahinta Soomaaliyeed, midda dowladda iyo midda gaarka loo leeyahay labadaba, oo uu noqon doono sharcigii hagayey howl maalmeedkooda. Dabcan waa ogtihiin sharciga iyo taariikhduu soo maray oo ah sharci runtii si weyn looga baaraandegay, sharci u adeegaya inay Soomaaliya yeelato warbaahin xor ah oo si furan u gudata waajibaadkeeda, inay Soomaaliya noqoto dal laga ogol yahay oo si waadaxa looga ogol yahay xorriyadda hadalka, xorriyadda isutagga, xorriyadda kulanka iyo dhammaan xorriyadaha aasaasiga ah ee dalalka iyo dowladaha dimuqraadiga ee horumaray ay leeyihiin. Kii ugu furfurnaa, ugu fiicnaa, runtii sida aan sheegay horumarin doona warbaahinta Soomaaliyeed ayay golaha sare maanta ansixiyeen oo u gudbi doono heerka in madaxweynuhu saxeexo, kadibna lagu soo saaro faafinta rasmiga oo sharci Soomaaliya ka hirgalo oo lagu dhaqo uu noqdo. Marka aad iyo aad baanu mudane guddoomiye kaaga mahad celinaynaa adiga iyo guddigaagu hawsha adagaa ka soo qabateen sharcigaas, iyo sidoo kale golahana uga mahad celinaynaa oo aan filaynaa inuu runtii noqon doono wax walba adduunka xeer iyo nidaam bay leeyihiin, inuu noqdo xeer iyo nidaam iyo sharci lagu hago warbaahinta Soomaaliyeed oo horumariya oo nidaamiya ayuu noqon doonaa. Marka aad iyo aad baa umahadsantihi.
Aan halkaa uga gudubno qodobada barnaamijka. Markaan aragtida dhegeystayaasha haddii aan idiinsoo gudbinno ee ku aadan qodobka dooda ee aan ku daabacnay qeybta WhatsAppka ee barnaamijka ah, nambarkiisu yahay 0617468080. Dhegeystayaal dhowra ayaa aragtidooda nala wadaagay kuna aadan su-aasha: xilligan ma ku habboon tahay in gobolka Banaadir uu ka mid noqdo dowlad goboleedyada dalka ka jira? Waa kuwaan qaar ka mid ah dhegeystayaashii aragtidooda nala wadaagay.
Maya, maya, aragti ahaantayda kuma habboona xilligan iyo wakhtiga kala guurka kuma habboono. Waxaa ila habboon in laga dhigo xilli kale, sababtoo ah siyaasado isdiidan iyo dowlado shisheeye oo aan danta Soomaaliya iyo dadkaba aan ka shaqaynaynin iyo ciidamada dadkan kuwaan islaamiyiinta isku sheegayo oo dhibaatooyin kala wado ayaa gobolka ka jiro. Marka waxaa weye lama habboono. Waxaa ila habboon Xilli kale in laga dhigo gobolka Banaadir, sida ay xaaladeesa micnaha si kale loogu eego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Cabdi Ibraahim oo jooga magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose.
Asalaamu calaykum Star FM. Magacaygu waa Cabdinuur Ciise, jooga magaalada Cadaado, xarunta baarlamaanka Galmudug. Haddii aan aragtidayda ka dhiibto maqaamka xilligan gobolka Banaadir ma ku habboontaha in loo sameeyo dowlad goboleed? Aniga waxaan qabaahi maya, taasoo ah in aysan ku habbooneyn xilligan. Waxaan dareemeynaahi dalku waa xilli uu ku jiro kala guur ama doorasho ay soo dhowdahay. Saas la ajligeed waxaa jira fursado badan oo haddii lagu mashquulo in dowlad goboleed uun ay madax bannaan noqoto aysan dhici karin in ay qabsoomaan. Marka waxaan dhihi lahaa in ka aragti ahaan xilligan yaan lagu soo beegin maqaamka Muqdisho, waa mid muhiim ah, laakiin xilli kale ha laga dhigo.
Aadaan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Dalmar Cadow Maalin, Muqdisho, Soomaaliya idinka soo wacayo. Jawaabta anaa is leeyahay maya, waayo gobolka Banaadir wax cid si gaar ah u leh ma jirto. Waa caasimadii dalka, waa caasimadii meeshii dowladda looga arrimin oo looga talinayay ama looga arrimin looga aas-aaska dowladda waa caasimada Muqdisho. Haddii caasimadii ama gobolkii Banaadir madaxweyne maamul goboleed loo magacaabo, madaxweynaha halkuu noqon doonaa xaruntiisa ee madaxtooyada uu ku shaqeynayo? Labo, wasaaradaha inta badan waxay ku taallaa caasimada. Caasimadaha dunidana way ka duwan tahay maamul goboleedyada kale ay ka jirto. Tusaale, Nairobi County ma la dhaho, Nairobi dowla Nairobi ma laha madaxweyne gaar ah. Waxay leedahay keliya governor, maamul gobol, governahaas uu u dhaqmayo sida madaxweyne oo kale haddii macquul ay tahay, haa. Laakiin mar walibana waxaa powerka sareeyo dowladda dhexe. Marka aniga haddii maamul goboleedyada sida laga meel dhigo oo ay isku soo magacaabaan gobolka Banaadir loo sameeyo maamul goboleed oo kale, waxaan is leeyahay ma shaqeyn karayso. Dhibaato fara badan ayaa ka jiri karo. Hadda gobolka Banaadir collection waaye, dad kala duwanaa joogo, gobolo kala duwanaa loogu yimaadaa. Inta badan waxay qaabishaa dad wadamo kala duwan ka yimaado. Dowlad buuxdo ayaa inta xarumaheeda ku yaalaan. Marka waxaan is leeyahay ma ku haboono in maamul goboleedyada kale lala meel dhigo gobolka Banaadir inuu lahaado maamul goboleed oo gooni u ah. Ma qabi, maamul goboleed uma baahno gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir siduu hadda u yahay unbuu ku wanaagsan yahay. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Codadka dhegeystayaasha aragtidooda lala wadaagay ayaa ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkii Xogmaal ee aad ka dhegeysaneyseen Raadiyaha Star Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa soo saaray barnaamijka halkan idinkala socodsiinaya anigoo Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaaye. Dhanka farsamada waxaa ka qaabeynaya, qeybta horena igala qayb galay Maxamed Abuukar Cabdi Xasan. Inta aan dib ugu kulmi doonno barnaamij mid ka la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa heestii hordhaca barnaamijka aan idinkugu ballan qaaday ka horse.
Dib weyn baa inaa hele sidaanu ku dhaafilayn, damacda uga bixi lahayn, cosobu xalay roob ku dhacay dhuldoogle u tagilay. Dib weyn baa inaa hele sidaanu ku dhaafilayn, damacda uga bixi lahayn, cosobu xalay roob ku dhacay dhuldoogle u tagilay. Dhirtoon jibaxnayo habeen dheelmad bay rabtaa inaan dhalan dhoolayo.
Dharar socod bay rabtaa, wadani dhiiranon baqayn in loo dhididay rabtaa. Dhirtoon jibaxnayo habeen dheelmad bay rabtaa, inaan dhalan dhoolayo dharar socod bay rabtaa, wadani dhiiranon baqayn in loo dhididay rabtaa. Waxaa dhabar jaray hubkee dhammaanka ururiniyo ka dhirindhirin bay rabtaa. Waxaa dhabar jaray hubkee dhammaanka ururiniyo ka dhirindhirin bay rabtaa. Ishii xeeradii marshe dhaxda loo xirtay rabtaa, qabyaaladon loo dhowaa sharciga ku dhaqbay rabtaa. Ishii xeeradii marshe dhaxda loo xirtay rabtaa, qabyaaladon loo dhowaa sharciga ku dhaqbay rabtaa. In badan bay kala dhaxdeen dhammaan isku soo duub midnimo ku dhaqbay rabtaa. In badan bay kala dhaxdeen dhammaan isku soo duub midnimo ku dhaqbay rabtaa.
Hantidii ay kala dhacdana wixii noolo aan dhiman dhaqsow celin bay rabtaa. Hantidii ay kala dhacdana wixii noolo aan dhiman dhaqsow celin bay rabtaa. Dhulkay kala xiranaye dhagxaanta in laga guro. Dhulkay kala xiranaye dhagxaanta in laga guro. Dhabaha loo furay rabtaa, dowladnimo loo dhan yahay in loo dhisay rabtaa. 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 Dhulkay kala xiranaye dhagxaanta in laga guro. Dhulkay kala xiranaye dhagxaanta in laga guro. Dhabaha loo furay rabtaa, dowladnimo loo dhan yahay in loo dhisay